Waxaana wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Halkani waa caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ee bahayse 11 gobol, lix maal magaalo iyo weliba dhowr iyo 100 degmo oo deegaanku ka kooban yahay. Waxaa isu soo baxay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo hormoodka u yihiin culimmada Qaadiriyada, iyagoo markaasi xusaya maalinta weyn ee munaasabadda Mawliid ee dhalashada Rasuulka sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, oo guud ahaan si weyn looga xuseeyey shalay iyo maantaba ee dhulka ay Soomaalidu degtay iyo guud ahaanba caalamka. Maanta Jigjiga way mawliidaysan tahay. Warbixinteennan ayaad kaga dhargi doontaan. Soo dhowaada.
وفي كل الليالي مع نهار بهذا الشهر مولود تعدد وكل المسلمين من البلاد ومن بدو لهم فرح تمدى مع طعام بإصلاح الولائم باسم أحمد وتزيين الأماكن بالحصير وغيره من مهمات تسدى.
ثم تسليم تمجد، صلاة ثم تسليم تمجد.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. كاتب يا النبي سلام عليك، عليك صلوات الله عليك، عليك.
ما تغنى أولياء مدح خير مرشدا. أو يقول المؤمنون خير الخلق أحمد. توسلت بالرسول النبي أحمد وبأولي العزم والأنبياء سجدا وجبريل حبه وملاك هجدا وكذا صديقه وعمر جهبدا وعثمان ذي النور وعلي سيدا وهزام حمزة وعباس من جدا حسن حسينهم وأمهم عسجدا وبباقي من يكون بفا.
Islaamkow, adigoo adduunkiyo ifka weli ka maqan baa lagu sii odoroso. Ishaarooyin badan baa dadku ka arkeenoo ayaamaha Ilaahay qaar baa astaan leh. Toddobada ayaamood Isniin baad ka dhalato, adduunyada xuskaagii ololaa ka dhacayo, ururweyne goortii ugxaantaada ururta, xidiguhu ifeeno, dayaxa ilayskii arladoo dhan gaadho, onkadkiyo hilaaca araggiyo waxmaqalkii ashqaraar ku ridayo, insigii jinka farax abshirdhaha la yidhiyo, inta haada duushiyo idil habar dugaagba abaabulay ciyaaro, dhirtu oogadaadiyo afartaada geesood ubax iyo caleen bay ku ila xidheeno, abtirsiimadaadiyo meeshaad ku amamtaa dadku wada ogaayo, Aaminatu Wahab baa kugu qaaday uurko, adigoo unkamayo weli soo ifbixin baa adoogaa xijaabto, nafta laga aruursho. Amran hooyadaabaa umushii ku dhimato, Ilaahay Xaliimu igar kaaga dhigayo, iyaduu xilkaagii adhaxdaada saaro, iyadaa lafdhabartiyo kugu qaaday adhaxdo abuurtaada. Nebiyow, ulajeedo weyn buu ka lahaa Ilaaho, hadba guri ammaanu Rabbi kugu ogaayo, arrintaada meel buu ku ilaalinayo.
Haddaad cuntayo u fara badan isugu darto, wuu daaca qurbayaa dadku.
Lala daaca qurmiyo. Qofkii diidan ee Nebi Maxamed in aad loo jeclaado oo aad loo xuso oo far walba lagu xuso diidan, intuu bannaankaa yimaado, "War dood baan ka qabaaya, kaalaya ila dooda," ha yidhaahdo. Laakiin in la isu daba maro carruuraha iyo dumarka iyo guryaha, shareecada Islaamku ma oggola. Kolka waxaan leeyahay oo aan leeyahay, weliba sidan way inoogu yar tahay, aad bay inoogu yar tahay. Wakti keliya unbaynu hadda qabsannaa. Asbuucii walba inaynu maalin xafladda rasuulku leeyahay dhigna calayhi salaatu wasalaam ayaa laynooga baahan yahay. Raxmadda iyo qabowga iyo barakada iyo ducadu Nebi Maxamed jacaylkiisay ku jirtaa. Nebi Maxamed oo laga fogaado kuma jirto. Waxaan leenahay caalimiinta waddanka ugu caalimsan ee ugu muftisan ayaa leenahay. Waxaad aragteen oo daraasaa ayaa waddanka ka socota. Ma waxaynu odhan karaa dadka cilmiga laga qaadanayo ee wax laga aqrisanayo waxay sheegayaan yaan la qaadanin? Diinta qaarna miyaynu qaadanaynaa, qaarna miyaynu diidaynaa? Maya, diinta waa inaynu toos u wada qaadannaa. Wixii diin qaba oo dood qabaana waa inuu intuu bannaanka yimaado oo yidhaah, "Walaalayaalow, arrintaa fikir kalaan ka qabaaya, ha layga dhaadhiciyo." Laakiin meelaha in laga dhexdhexleeyo ma habboona. Nabigoona waynu jecellahay. Shacaa'irka Islaamka iyo shacaa'irka Nebi Maxamed jacaylkiisana inaan faafinnaa oo weynaynaa waa inagu waajib weyn.
عبيره وعمت عيون لا تراه معظما. أيها الإخوة الأعزاء، maanta waa maalin farxad badan, waa maalintii dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Aan idiin dulmaro abyaada macnaheeda. Cajaban liqawmi yazcumuuna dalaalatan, waxaa la yaab leh qoom sheeganaya baadi. Maxay ku baadi igu baadi sheegayaan? Faraxii aniga faraxayga bimawlidika alcadiim aan ku faraxsanahay. Qoom baan aad ula yaabanahay, ay baadinimay igu tilmaamayaan. Maxaan ku baadiyoobay? Inaan dhalashadii Nebi Maxamedow aan dhalatay aan ku faraxsanahay. Wayarawna jahlan ana dalika bidcatan, waxayna u aragsan yihiin jahaalo iyagoo ku sugan iyo waxgarasho la'aan. Faraxaan ku faraxsanahay dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam baadi inay tahay kooyaayey u arkaan. Fatatuuru thawratuhum ilaa ma aqdama, markaasaa waxaa kacaya xafiidadooda iyo gadoodkooda ayaa bilaaban mar alla markay dhalashada nebigu timaado calayhi salaatu wasalaam. Laa, sidaa ma aha. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay bacata diray annabiya nabiga Muxammadan sala allahu calayhi wasalam nuuran xaaluu nuur yahay, wa sharafanaa lagu sharifay bihi nabiga, wa takarama weliba la karaameeyeye. Maa qaala hada alqawla aw aftaa bihi man kaana fii xubbi nabiyi mutayaman. Hadalkan ma odhan karo mana fatwoon karo qof nebiga jacaylkiisa qasad u leh ama dan kale, hadalkaan ma dhihi karo. Low kaana xubuka saadiqan lafarixta fii wajhi lxabiibi wajiitahu mutabasima. Haddii uu jacaylku dhabkaa yahay, waxaad farxi lahayd oo ku farxi lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisaad ku farxi lahayd. Maalinkana adigoo kalsoon waagu ku dhici lahaa, gabolkana uu kuu dhici lahaayo, waad jeclaysan lahayd, macnaa waad jeclaan lahayd weeye. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam suxqan liwajhi bishaqaa'i mushawahun fii wajhi miilaadi nabiyi tajahama raqibat unuufun, raqibat unuufun, saniyaal baa booroobay, gafuuraa booroobay oo boormaray. Gafuurada booroobay waa maxay? Laa tashumu cabiir, nabiga uduggiisa aanu urin doonin, udugga nebiga aanu urin doonin. Wacamat cuyuunun, indhana way indhabeeleen. Laa taraahu aan arkayn nebiga mucadaman mid la weyneeya ma aanu arkaynin. Sala allahu calayka sayidi ya rasuul Allah, sala allahu calayka sayidi ya xabiib Allah, sala allahu calayka sayidi ya khaatam alambiyaai wa ashraf almursaliin.
Walaalayaal, maanta waa maalin farax badan. Waxaa wax lagu sii farxa ah wadciga aan ku sugannahay, yowman biyowmin usii koraya dadka weyneynaya nebiga dhalashadiisa, uu sii badanaya oo usii laba jibaarmaya oo usii saddex jibaarmaya. Sideedabana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doono xikmad indiraastay inuu muujiyo ama qarsoontay inuu muujiyo, xasad badane unbaa carabkiisa lagu diraa. Eeg, mana la yaala nicmad, eeg, ama xikmad ama shay khayr lahaa oo qarsoomayey, sii qarsoomayey, Ilaahay muujinteeda markuu doono ataaxa lahaa lisaan xasuudin. Xasad badane unbaa loo diray, kolkaasoo dhan waxaan ma banaana, ma banaanadu yidhaah baaba lagu xusuusanba shay ma fahmi, markaasaa la dhaqaajinba. Eeg, ogow meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caalamka kownka iyo kaa'inaadda u shaqaynaya. Ilaahay baa makhluuqa ka doortay jala jalaaluhu. Nabi Sayidina Cumar bin Khadaab radiallahu canhu nabigeena wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, anta safwatullahi wa khiiratuhu, makhluuqa adigaa lagaa doortay, safwatu kulli shayin khaalisu, soo ma aha? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa la doordoortay. Ilaahay baa siduu ula hadlay aad aragtay Qur-aankiisa, siduu ula hadlay, sidii rususha aan ula hadlin, saynu marar kale ka sheekayn, sida nabigeenna sida ambiyada miyaa loola khidaabtamay mise si gaara loola khidaabtamay? Rususha kale soo lama wada hadlino. Yaa Nuuxu qul bisalaamin mina, yaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna, yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalati wa bikalaami, yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya, yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada, yaa Shucaybu maa nafqahu kasiira mima taquul. Ilaahay ambiyada saas loola, laakiin nabigeenna maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiin, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Waxaad garanaysaa maqaamka Ilaahay subxaana watacaala nebiga u geeyey. Waxaa ilahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegayaa rususha inuu dadka ka doortay, rusushana lasii kala doortay, qaar ka midna darajaadkooda kor loo qaaday. Nabigeenna suuban weeye calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maanta elektaroonigyadaan wadano iyo moobilada iyo laabtoobyada iyo wax kasta taariikh baa noogu taariikhaysan, cid ceebaynaysana ma jirto taariikhdaas.
Inuu dhalashada rasuulka ku farxo isaga ayay wax weyn u tahay. Waxay muujinaysaa jacaylka uu rasuulka jecel yahay. Laakiin rasuulka Ilaahay baa kor yeelay, wa rafacnaa laka dikrak. Meesha Ilaahay uu gaadhsiiyey meel ruux bini aadana oo ka horreeyey iyo ku ka dambeeya midna uuna gaadhsiinin buu Ilaahay gaadhsiiyey derajada. Maanta oo kale waa maalin ahamiyad weyn haddaynu nahay muslimiinta innaga inoo leh. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad mana Allaahu cala almu'miniin. Mu'miniinta Ilaahay uu ku galladaystay oo uu u nicmeeyey, id bacatha fiihim rasuulan, markuu rasuul u diray ee rasuul uu u bixiyey naftooda ka mida, rasuulkaasoo aayadihiisa ku dul aqrinaya oo dahirahaya. Haddaba nicmada weyne Ilaahay uu ina siiyey mahadnaq aynu ka mahadnaqayno oon ku shukriyaynaan isugu nimid. Inay nicmada Ilaahay aa ka mahadnaqdood ku shukridana waa mid soo aroorto lainooga baahan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay magaalada Madiino iyagii oo maalinta Caashuuraa la yidhaahdo Yahuudi ay soomayso. Markaasaa wuu weydiiyey rasuulku Yahuud oo soonkiinani muxuu ahaa buu yidhi. Arba waxay yidhaahdeen waa maalintu Ilaahay Nabi Muuse uu badbaadiyey, Fircoonna uu halaagay. Deedna waanu ku shukriyeynaa Ilaahay oo nicmadaa uuna siiyey darteed baan ugu shukriyeynaa. Imaamka weyna xaafid ulxufaad ustaad ulaxaadiid fii daari dunya alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Fatxulbaariga, halkaa waxaa laga qaadanayaa nicmada Ilaahay ku siiyey inay shukrigeeda munaasabo loo yeeli karo, sanad walbana la soo celcelin karo. Wa ayu nicmatin acdam min wilaadati alxabiibi almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Nicmo ka weyn oo layna siiyey marka ma jirto. Haddii rasuulka maxabadiisa ay isku baraarujinno, walaalayaal, waxa lagu gaadha rasuulka jacaylkiisa, darajadii rasuulku uunan uu yacnaha uu joogay inagoo gaadhaynin marna, haddana maciyadiisaa lagu gaadhaya. Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo arooriyey xadiid Ibnu Cabaas uu warinayo, xadiid uu warinayay Ibnu Mascuud. Yaa nin baa rasuulku wuxuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam, nin intuu qolo jecel yahay qoladiina aan haleelin, xaalkiisa rasuulo maxaad ka leedahay? Rasuulku wuxuu ihi: almar'u maca man axabba.
Shaksigu ruuxuu jeclaaday buu maciisa yahay buuri. Sidoo kale Anas bnu Maalik radia allaahu canhu, nin baa rasuulka u yimid buuhi. Markaasaa wuxuu ihi: mata saaca, saacadda qiyaamadu waa goorma? Markaasaa rasuulku wuxuu ku uhi: wamaa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Waxba ma haysta buuri, laakiin ilaa annii uxibu Allaha warasuulahu, Ilaahiya rasuulkaan jecla. Kolkaasaa rasuulku wuxuu yihi: anta maca man axbabta, adu ruuxaad jeclaatay miciisa ayaa tahay. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay, ood ogtiinoo khaadimka rasuulka ah, maalintaasaanu hadalkaa rasuulka ugu farxnay, weligana maanaan u farxin buui. Markaasaa wuxuu ihi: fa ana uxibu nabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara wa arjuu an akuuna macahum bixubbii iyaahum wain lam acmal bicamali. Anu nabiga iyo Abubakar iyo Cumar baan jeclahay, waxaan rajayn inaan macooda ahaada jacaylka aan jeclahay sababkeed, aanan camalkoodoo kaleba la imanin. Rasuulka miciyadiisaa marka lagu helaa. Naftooda way ku hormarinayeen saxaabadu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala in la tawqiiriyo amray oo la weynay. Aayadda Qur-aanka ee Suuratulfatxi ku jirta ee Ilaahay uu leeyahay: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wanadiiran litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu. In fara badan oo a'immada muslimiinta ka mida damiirka wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu nabigay u celiyeen. Waxaa ka mida ragga u celiyey Ibnu Taymiya ka mida, oo watucaziruuhu wa tuwaqiruuhu, yacnihi nabiga inaad u gargaartaan oo weynaysaan baa laga wadaa. Nabiga inaan weynaynaa marka la ina faray. Faaladiina aamanuu billaah, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeyey, wanuuri aladii anzalnaa, nuurka aan soo dejinay rumeeyey. Lama kala reebay Ilaahay iyo rasuulka.
Waxyaalaha aan marna lagu khasaarayn, xataa gaaladii baa ku khasaari weyday, waad ogtahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala joogidda nabigu waa nicmo. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Labadaa shay baa dadka cadaabka lagaga ilaaliya, cadaabu dunyo weliba weeye. Cadaabu dunyo waxaa dadka lagaga ilaaliyaa nabiga jeceel muxuu ahaa joogidda uu inala joogay. Sidee buu haddaba nabigu inoola joogayaa? Itibaac, inaan raacno, inaan jeclaano, waa nabigiio kula jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ku bishaaraysataa nabigo nin walowba xubbiga nabiga kolle ku khasaari maysid. Inaad nabiga xusto ood weynaysa ku khasaari maysid. Limaada? Laba nin baynu ka warqabnaa shareecada kolkaynu u fiirsano oo laba say, laba gaal weliba sidaynu inagu qabno oo nabiga adeeradii ah, waa Abu Taalib iyo Abulahab, siduu sheekhu ka sheekeeyey imika. Labadaa nabiga jacaylkay jeclaayeen, adeernimaba ha u jeclaadaan, adeer bay nabiga u ahaayeen, haba u jeclaadaane, hal nafaca, miyuu anfacay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuu anfacay. Abulahab waxaa la yidhi maalinta waa gaal, xubbiga nabigu gaal buu anfacay baa layidhi, gaal buu anfacay. Kolkuu Abulahab uu nabiga jacaylka, siduu sheekhu sheegayay imika xogayuhu, uu gabadhii u xoreeyey Thuwaybe la odhan jiray, kolkay u bishaaraysay walaalka ee dhintay Cabdilaahi ahaa, wiil baa xalay Aamina u dhashay, kolkuu maqlay faraxiibuu gabadhaa xoreeyey baa layidhi. Uu xoreeyey faraxii muxuu Ilaahay ugu abaalguday? Maalinta Abucabaas Cabdilmutalib laftiisaa ru'yo ku arkay. Cabaas bin Cabdilmutalib baa ru'yo ku arkay. Waxaa lagu yiri, war muxuu Ilaahay kugu sameeyey? Ilaahay cadaabkiisa iyo arrimaha kolkuu ka sheekeeyey buuri, Ilaahay maalinta Isniinta waxaa layga fudaydiyaa cadaabkii, waa layga fudaydiyaa, waxoogaa dheefaa la isiiyaa, waxbaa meel la iga soo dareeriyaa, waxaana ku helay buu idhi jacaylkii aan Nabi Maxamed jeclaaday ee gabadhii Thuwaybaa xoreeyey yaa maalinta cadaabka laygaga fudaydiyaa. Bukhaariga xadiidkaas wax khuraafaad ma aha. Dadka badh baa in badan odhanaya shaygaasi waa khuraafaad, iyagoo magaca khuraafaba dadku aad ayna u garanayn. Haddaan fasira imika, khuraafa wuxuu sidiisaba ahaa nin jin uu la tegey, nin jin la tegey oo meel uu la tegey oo kutubta xadiidku ka sheekeeyey, oo markii soo noqday yuu taariikh badan oo dee dadkii jinka, makhluuqaadkii jinka uu la joogay yuu yacnaa yuu kolkii dambe ka warrami jiray. Sheekadiina dadku dee lama garanayaan, ma jin sheekada aad ka sheekaysay baa lagula garan. Kolkaasaa wuxuu odhan jiray war kolkuu sheega ee wararka la sheega aan la garanaynin waa khabaru khuraafa baa ninkii khuraafa la odhan jiray warkiisii oo kale weeyo oo ka warrami jiray jinka. Khuraafaadku saas u ah, laakiin tani ma aha, waa Bukhaarigeennay ku qoran tahay. Waxaa kaloo iyadana idiin sheegay taasi gaal buba anfacay, famaa baaluka bilmuwaxid? Muwaxidka jacayl badan markaad u qabto, xataa kolkii nabiga magaciisa aad maqasho, waa maalintuu dhashay markaad maqasho, usha dhulka iska dhig, waxba yani ha nixin.
Ha ka nixin nabigu wuu dhashayba ma maqashay, dhulka iska dhig, farxad dhulka isku dhufo. Haddaad nabigaa jeceshahay xubuk shay, inkastoo xadiidka aan soo wataay waxa laga yaro sheegay xubuka shay yucmi wa yusimu. Haddaad shayga aada u jeceshahay, waa kolkii la sheego dhulkaad isku dhufan. Kolkaad nabiga jacaylkiisa nin walbaba maqasho, xataa waa meel intii la dhalay markaad maqasho, ha nixin oo ha odhanin niyo mawlidkii dad baa kolkuu mawlidku soo yaro dhowaado yaro nixi. Ha nixin walaalo, muwaxid baa tahay, ha nixin. Iska siduu xogayuu sheegayey, jacayl ku soo dhowee, waa lagu jecel yahay. Xafladda ninkii ka soo qayb galay waa la jecel yahay, ninkan ka soo qayb galin ee muwaxidkaana waa la jecel yahay. Laakiin wax yeella ha u geysaninoo nabigu jacaylku waa laba. Munaafiqiintu nabiga way ku tawxiidsadeen calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuul. Munaafiq buu yidhi, nabiga wuu la tukaday, haddana waxba uma tarin. Muxuu waayey ninkaa munaafiqii? Bal sheega wuxuu waayey. Waa maxabo, nabiga maxabadiisii uu waayey. Munaafiq ninana ha noqonin, waa idinka tegayaa. Maalinta qiyaamada waa la isweydiin. War ninkii tawxiidsanow, nabiga maxabadiisu dhab ha kaa noqoto weligaa. Munaafiqiintu Nebi Maxamed way la tukan jireen, haddana maca daalika ha nixin, ha nixin. Suuraddan aad aragteen ee Suuratulkawsar la yidhahdo, ina acdaynaaka alkawsar, maxay kusoo degtay walaalayaal? Waxay ku soo degtay niman sheekaysanaya oo nabigu markay carruurta, weliba wiilkii Cabdullaahi ahaa markuu dhintay ee nabigu dhalay, yaa yidhi heen baa la yidhi inaga daaya ninkan sheegsheegiisu waxaaba ugu dambaysa markuu dadka carruurtu ka dhammaato ee uu abtar noqdo ee uu taranku ka dhammaado yuu sheegsheegiisu inaga hadhiye, inaga daaya bay yidhi.
Soo dhow xafladda maanta iyo farxadda sidoo.
Aad iyo aad baan marqaansanahay, aad iyo aad xalfad fiican oo mubaaragsan weeyaan, waa xaflad lagu farxo. Dee Ilaahay baaba nabiga ammaanay, nabigu uu ammaanaya, uu iska ammaanaya nabigu. Ummadda soo horsan waxaan khayr baan arnaa iyo bishaaro. Nabiga in siriisa looga sheekeeyo haweenka, carruurta, jaahilada, wax walba aad iyo aad bay u fiican tahay, waana sunne. Waayo maxaa yeelay nabiga dhashiisa Ilaahay baa leeyahay, Qur'aankiisa ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayadaha Qur'aanka badan, xadiidka way badan tahay. Bishaara leenahay, aad iyo aad baan u marqansanahay, aad iyo aad baan u marqansanahay.
Aad baa mahadsantahay. Haye, soo dhow hade, ka war maxabada rasuulka sal alay slam.
Rasuulka aad baan ugu faraxsanahay, masha Allah.
Kaamirada eego. Hay.
Masha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Hay, soo dhow.
الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أولا waxaan leeyahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad ayaan u faraxsanahay, dareenkaygu aad ayuu u weyn yahay. Waxaana ku faraxsanahay bimawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markaa nabiga dhalashadiisa in lagu farxo oo la weyneeyo oo la maamuso waa wax sharci oo shareecada sheegaysa, axaadiistii Qur-aanka labada aad bay iyo aathaar culamaay. Qur-aanka haddaan soo qaadano waxaa ka mid ah: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Aayaddaas macnaheedu oo tahay fadliga Ilaahay. Fadliga Ilaahay waxaa lagu fasiray waa Qur'aanka Kariimka iyo raxmaddiisa oo lagu fasiray nabiga. Waayo Qur-aanku saa isfasiraya: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Inay qul bifadli biraxmatihi nabiga laga wado aayad kale ayaa sheegaysa oho wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu Ilaahay, raxmad baanu kuu dirnay. Sidoo kale in Allaha malaa'ikatu aayaddaas way sheegaysaa. Nabiguna wuxuu yidhi maalinka aan dhashay waa maalinka Isniinta aan weyneynayo. Marka waxaan leeyahay nabiga oo la weyneeyo sharafteenna ku jirta, diinteenna ku jirta, ajrigeenna ku sugan. Nabiga hala weynayaan lahay, salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Alayhi wasallam. Yaa hadlaya? Haye, haye, soo dhow, ka waran maanta?
Maanta waa maalin aad loogu farax weyn, xabiibka dabaaldegiisa ayaan u taagannahay. Waa maalin aan xabiibkeena weyneynino. Axad uu Ilaahay nagu amray inaan weyneyno, Ilaahay weyneeye ayaan weyneynanaa. Waxaan leeyahay muslimiinta nabiga calayhi salaam muxibiintiisa farxad ayaa adduun iyo aakhiraba inoogu sugan. Sida ayaa khayr baynu isu ognahay inaynu xabiibka intaynu nool nahay weyneyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta dareenka nabiga 100% baa la dhihi karaa, maxaa yeelay waxaan ku faraxsannahay dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida muslimiinta caalamka dhan ay u farxayaan, meel walba oo muslim uu ku nool yahay maanta looga dabaaldegayo. Waxaana wadaa ka mid nahay magaalada Jijiga, culimada annaga, dowladda annaga, wariyaashana dhammaan dabaaldegaya dhalashada rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh. Maanta waxaa weeye waa maalin aad u weyn, waa maalin dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa maalin waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caalamka soo biiray. Marka qof kasta oo muslim waxay u tahay raxmad gooni ah. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan u farxaynaa dhammaan. Waxaan ula hambalyeynaa dadka soo qaybgalay, mas-uuliyaasha, wariyaasha, culimada, dhammaan dadka kusoo galay hooyooyinka dhammaan. Waxaan uga hambalyeynaa maxabada meesha keentay. In badan baa meelaha iska fadhida oo shaha cabaysa, laakiin waxaa is dhihi kartaa intii khaaskeeda Qorax ma jirto maanta, waa qoraxda karaysaa ma jiraan.
Qoraxdiina kari mayso.
Marka waxaan jeclaan lahayn maalin walba in la wado, maadaama uu salli nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay mar walba waajib, uusan waqti ku xadaysnayn.
Waxaan jeclaan lahayn mar walba inaan maanta keliya ahayn, mar walba aan ixtifaalno.
Dadku waxay isweydiinayaan, away sabti iyo hilibkii geel iyo agaabti away? Sanadkan ma laga boodsiiyey isugu jira?
May, waxaa weeye mataqaanaa, meesha waa meesha xog lagu qabanay, meesha waa meesha salliga iyo xadrada taallay. Meesha waxaa loo imaanaya xadrada iyo salliga iyo maxabada siirada. Ninkii raba hilibka anagaa la gudbiya laada geeya.
Aad baad mahadsan tahay. Hay, yaa kalaa ku darsanaya? Hay, yaa ku darsanaya? Hay, soo dhow. Maasha Allah. Hay, soo dhow.
Waan dhowaan.
Ka warran maanta dareenkaaga?
Aad lama soo koobi karo dareenkayga. Aad iyo aad baan ugu faraxsan xafladda mawliidka 12-ka bisha Rabiicul Awal oo maalintii Nabi Maxamed dhashay, naba naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Aad baan ugu faraxsanahay sida aad iyo aad.
Waxaa si heer sare ah looga xusay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga oo baahisa 11 gobol, lix maal magaalo oo deegaanku ka kooban yahay, xafladda weynaynta dhalashada Nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo guud ahaan caalamka si weyn looga xusay, iyadoo markaasi ay noqonayso mid ka duwan sanadadii hore, maadaama sanadadan dambe aad mooddo culumta iyo cilmiga in saa'id loo bartay oo dhallinyaradu ku baraarugeen ee barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam. Waana Muxidiin Maxamed Cabdulaahi Muxidiin Show oo idinla socodsiinaya xafladda mawliidka ee maanta oo Isniina ka qabsoontay caasimadda Jigjiga. Waxaa idin leeyahay mawliid wacan oo saynab.
كذات العلوم من عالم الغيب، لك ذات العلوم من عالم الغيب ومن آل آدم الأسماء. لم تزل في ضمائر الكون تختار، لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء. حبيبي لم تزل في ضمائر الكون تختار، لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء. حبيبي يا حبيبي. ما مضت فترة من الرسل إلا، ما مضت فترة من الرسل إلا بشرا للمكان إلا، ما مضت فترة من الرسل إلا بشر الغرمان بك الأنبياء.